La taliyayaasha madaxweynaha, barasaabyada gobollada, la taliyayaasha, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaan hay'adaha madaxa bannaan inta nagala joogta, hay'adaha caalamiga, hay'adaha maxalliga, hay'adaha naafada ka shaqeeya, shirkadaha private sectorska, dhammaan daneeyayaasha wasaaradda inta la shaqeysa, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa waktigiina qiimaha lahaa maanta ee aad halkana siiseen. Sidoo kale waxaa halkan igala joogo ka xusaya safaaradii Taiwan oo safaaradaha matalaysa. Waxaad moodaysaa madashu maanta inay ka ballaaran tahay madal xil wareejin oo dhammaan Somaliland iyo caalamkii oo dhan isku yimaadeen. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, idinku soo dhaweynaynaa waktigiinii qiimaha iyo sharafka lahaa ee bulshadii qaranka ugu adeegeyseen inaad maanta annagana soo siisaan oo nala weynaysaan, nala joogtaan xafladda xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada oo maanta halkan kula kala wareegaya. Mar labaad, runtii waa madal boqoran, waa madal qiimo badan. Qiimaha ay labada wasiir nagu leeyihiin bay ka dhigan tahay sida sharafta leh ee maanta halkan hoolka ugu soo buuxiseen. Dhawaanahana malaa may dhicin hoolka hay'adda shaqaalaha oo intaasoo qof iskugu timaado. Waxay ka dhigan tahay soo dhaweynta wasiirka cusub iyo sii dhaweynta wasiirka cusub ee howlaha guud, guriyinta iyo dhulka oo isna beritoole xafladiisa iyo xilwareejinta ay qabsoon. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, ugu ducaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, oo runtii muddo 4 bilood ku siman aan la soo shaqaynayey hogaamintiisa wasaaradda, oynu aniga iyo dhammaan Somaliland oo dhan ku ogtahay gobnimo wanaagsan, hogaamin fiican. Taasi darteedna ay maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shay markii saddexaad inuu noqdo wasiirka howlaha guud ee guriyeynta. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaaleweynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedada, isku-duwayaasha gobollada, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, partnerska dhammaan wasaaradda, wasiir, waanu ku ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa cusub. Labadii sane halkan aad nala joogtay sidii aad uga soo shaqaysayna Ilaahay tahay si ka wanaagsan ha kaaga asturo. Runtii waxqabad fara badan iyo isku hayn iyo dadnimo wanaagsan buu maanta wasaaradda kaga tegay. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Wasiir, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaad ku soo dhawaataa wasaarad ka kooban 400 oo shaqaale, dhammaan gobollada dalkana kule xafiisyo iyadoo ay leedahay oo aan kira ahayn: gobolka Awdal, Selel, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Badhan, Hawd, Daadmadheedh, Gabiley, Selel iyo Buuhood, oo ay ka dhigan tahay lixdii gobol ee waaweynaa iyo lixdii kale ee gobol ee yaryaraa inay dhammaan xafiisyo iyadoo ay leedahay ay ku leedahay baad wasiir kusoo dhawaanaysaa. Wasaaraddu waa wasaarad weyn, dhammaan maamusha shaqaalaha rayidka ah. Waxaa halkan inala jooga maanta dhammaan shirkadihii privatekii, hay'adihii caalamigii, kuwii maxalligii, oo dhammaantood wasaaraddu ay si khaasa mas'uul uga tahay dhammaan shaqaalaha rayidkii. Waxaad maanta wixii ka dambaysa mas'uuliyaddeeda wasiir qaadaysaa dhammaan shaqaalaha iyo bulshada inta ugu jilicsan. Waxaan ku soo dhaweynaa wasiir, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda, waxaan ku leenahay Ilaahay xilka adigana ha kugu asturo. Muddada aad joogtana waxaan ku rajeynaya inaad guul sidaa Mustafa uga tago kale kaga tegi doonto, insha Allah. Ugu dambayn, qorshaha fog ee wasaaraddu rabno, wax badan, fara badan, fara badan baa wasaaradda laga soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inuu wasiirku isagoo adeegsanaya tiimkiisa aynu u fududaan doonto inaynu gaadhno qorshaha fog ee wasaaradda, oo igu horeyso fulinta istaraatiijiyadii wasaaradda shanta sane ee soo socota oo diyaara, oo sanadkii u horeeyuu la fuliyey, oo afartii sane ee kale ay dhiman tahay. Dhammaystirka iyo curunta siyaasado iyo shuruuc cusub iyo xeerar cusub Oo qaranka iyo wasaaradduba ay u baahan tahay, oo iyana qaybtood qaarna hadda daraafiyey, qaar kalena culintooda iyo dhamaystirkoodu ay u baahan tahay. Saan hore idinku soo sheegay, wasaaradda sida magaceega ka muuqata mandatekoodu waa weyn yahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay mas-uul ka tahay dhammaan system kasta oo shaqaalaha rayidka lagu shaqogeliyo, system kasta oo qof ama qof jilicsan ama qof kale lagu abuuri karo shaqa abuur, iyo dhammaan arrimihii bulshadii oo ugu horeeyaan carruurtii iyo hooyadii iyo bulshada inta jilicsan iyo qoyskii oo gebigeenuba qoys aynu ka wada nimidno ka koobannahay. Marka waad garan kartiin ballaarka wasaaraddu. Sidaa darteed waxaa mar walba ay u baahan tahay hindisaha shuruuc iyo xeerar cusub oo lagu dhaqo intaasi oo dhan. Sidoo kale qorshaha fog waxaa ku jira wasaaradda in la helo nidaam casriya oo xogtiisu sugan tahay oo daryeel bulsho, nidaam daryeel bulsho oo casriya oo xogtiisu sugan tahay. Wasaaraddu waxyaaba fara badan bay daryeel bulshada ka soo qabatay, laakiin xog nidaam oo daryeel bulsho sax ayaa qorshaha 5ta sano ugu jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta qorshaha ugu muhiimsan fulinta iyo siyaasadaha xeerarka hore u dhaqan galay ee wasaaraddu leedahay, maamul daadejinta iyo kobcinta xafiisyada gobollada iyo shaqaalaha sidii loogu dhaadhicin lahaa. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa waqtigoo noogu yar inaad noo dulqaadataan. Waa dantii dhammaan oo sidii invitationkaa noogu soo dirnay baad noogu soo qaadateen. Hadallada waanu koobaynaa, hadalka intaan siinaynana aad baan u yaraynaynaa. Qofka uu hadalka laga tago waxaan idinka cudur daaranaynaa maanta inaad noo dulqaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.